Kuwa macnaha loo carooday dariiqa Yuhuudi Nasaaro wa ya. Faatixada qofka inuu tawajuhaas macnaha uu ku tukado, macnaheed uu soo xaadirsado, markuu marayo iyaaka nacbud iyaaka nastaciin, qalbigiisa khushuuca soo galaya, ilintaa ka daadinayso, ihdina siraada almustaqiim markuu saasoo kaleeto uu marayo, ya Ilaahay wuxuu leeyahay tan adaaba iskale, hanuunku Ilaah ku siinaya subxana watacaala. Salaadaas khushuuc leh haddii laga aqbalo, ya Ilahay xaajaadkaagu ku xalinaya subxaana watacaala, ya munkarkuu kaaga reebaya, faaxishaduu kaaga reebaya. Ilaah ku ballan qaaday ina salaatana can alfaxshaa walmunkar. Qaala rasuul, qaala Allahu tacaala: acuudu billahi min shaytaan rajim, bismi illahi raxmaani, qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Ilaah mu'miniinta liibaantay kuwa salaadooda ku khushuuc waay, ya salaada khushuuca leh, midaasa wax tarayso, midaasa dana iyo xaajaadka Ilaah ku xalinaya, xumaanta munkarka ay kaa reebayso walaal. Ya salaadaas markay hagaagto, ya midda kuwa aakhira marka la tago oo Ilaah naga xisaabinaya salaada. Awal maa yuxaasabu Cabdi bihi yowma alqiyaama min camali asalaat, fain sulixat sulixa saa'ira camalihi, wain fasadat qaaba waqasar. Nabi wuxuu dhahay sal adoonku waxa ugu horaya maalinta qiyaama laga xisaabinaya acmaashiisa salaad waay. Salaada hadday hagaagto, shay kasta waa hagaagay. Salaada macnaha hadday khasaarto, macnaha shay kastana waa khasaaray. Ya ahama shay marka qofka salaada inuu barto, cilmigeeda uu barto, saasoo kale macnaha cilmiga adduunyada yaalo laba u qaybsama, ya midna wuxuu ku baraya macnaha maadadu ku baraya macnaha, midna wuxuu ku baraya macnaha macrifada Ilaah wa cilmiga macrifada Ilaah ku dadaalayna, cilmi tawxiidan ku dadaalayna, cilmiga salaada, soonka, zakada, xajka, faraaisha, cilmigaas oo dhan Ilaahuna waxyeelina subxaana watacaala. Macaadallah midkan kale maadadana asna in la barto macnaha waajib waayo, ya ka tegitaankiisa dembi ay naqane, laakiin haddii Ilaah lagu ilooba khasaara. Ha inkastoo mar walba makhluuqa barashadiisa ku dadaashid, qalbiga makhluuqa uu ku weynaana. Ya waxaan laga rabaa macrifada Ilaah inaan ku dadaalno, daakiriin inaan noqono, xuska Ilaah aan badan, ya adkaaru sabaax walmasaa akhrisano, adkaaru munaasabaad aa jirto, ducaa almanzil, khuruuj almanzil, duquul almanzil. Nabiga guri markuu kasoo baxa ducadu aqrin jiray oo kale: bismi illah, aamantu billah, actasamtu billah, tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata illa billah. Nabiga ducadaas u aqrin jiray. Ya aniga ducadaas aqriyay maxaa leeyahay? Qad hudiita wakufiita wawuqiita watunaxa lishaydaan. Xaqiiqda waa lagu hanuuniyey, waa lagu kaafiyey, waa lagu dhooray, waa lagu ilaaliyey, shaydaan waa lagaa racday, ya xifaada ku helaysaa. Ya Nabiga wuxuu dhahay sal Allah alay wasalam: halaatatun daaminu cala Allah, in caasha rusiq wa in maata adkhala Allahu aljanna. Saddex Ilaaha damana qaada, hadday nool yihiin Ilaah waa arsaaqa, hadday dhintaan janno Ilaah gelina. Man dakhala fii beyti fasalama fahuwa daamin cala Allah. Ninkii gurigiisa galo oo salaamo, Ilaah damaanadiisa ku jira. Ya man kharaja ila almasjid fahuwa daamin cala Allah. Ninkii masaajidka u baxna damaanadii Ilaah ku jira. Man kharaja fii sabiili illahi fahuwa daamin cala Allah. Ninkii diinta Ilaah koryeelkeeda u baxo, ama cilmiga u baxo, ama dacwada u baxo, ama jihaadka u baxo, ya asna wuxuu ku jiraa macnaha damaanada Ilaah ku dhex jira. Ya ha marka saasoo kale waxaa laga rabaa saasoo kale walaalo isjeclana noqono, dikriga Ilaah horena aan badino. Waxaa laga rabaa tasbiixda inaan limaano, subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah cadiim, 100 jeer subaxdii, 100 jeer galabtii, istikfaarta inaan badino, ya dunuubtii baabi'inaysaa. Nabi wuxuu dhahay sal alla alay slam: man lazama alistikfaar jacala Allahu lahu min kulli layqi maqraj wa min kulli hamin faraj warsuq min xaysu laa yaxtasib. Ninkii istikfaarta laazimo, murug kasta Ilaah ka feedaa, saasoo kale macnaa kurbo kasta Ilaah, macnaa cariiri kasta Ilaah ka bixinaya subxana wataala, meeloo ka filan Ilaah ka rasaaqa subxana watacaala. Salliga nabigeena basan sal Allah alay wasalam: man salla calayhi salaatan salla Allah calayhi biha cashara. Nabi wuxuu dhahay ninka hal mar igu salliyo, 10 jeer Ilaah ku sallinaa. Macnaa maalinta jimcada maanta oo kale salliga nabigeena badan sal Allah alay wasalam. Saasoo kale macnaha ya inaa macnaha saasoo kale mar walbo ya adkaartaas munaasabaadka ah, dikri mudlaqa ah, tawxiidka aan badsano, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu, lmulku alxamd yuxyi yumiitu calaa kulli shayin qadiir, 100 jeer aan ka aqriyo subaxdii galabti, xasbuna Allah wa ni'mal wakiil, saasoo kale laa ilaha illa subxaanaka inni kuntu min adaalimiin inaan badano. Ya saasoo kale macnaha walaalo isjecel, maxabi kalgaceel inaan noqono. Ya Nabi wuxuu dhahay sal Allah alay wasalam: fawalladii nafsii biyadii laa tadkhulu ljannata xataa tu'minu walaa tu'minu xataa taxaba walaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuhu taxaababtum afshu salaam baynakum. Allah nafsadeeda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartuu dhahaya, janno ma galaysan ila dhexdiin iimaan idinka helo, iimaan idinka helo ilaa macna dhexdiin as jeclaataan. Midin tusaa shay haddii aad macnaha aad samaysa as jeclaanaysaan? Afshu salaam baynakum, salaam dhexdiin ku faafsha. Ya Nabi sal saxaabta salaantuu baray. Ya Nabi wuxuu dhahay sal maa min muslimiin yaltaqaana fatasafaxaan ilaa qufir lahum qabla iftaraqa. Labadii muslim oo isa salaanto macnaha oo kulanto, ya intay kala tegin dembigooda Ilahay dhaafa subxaana watacaala. Ya asxaabadii qaar ka mid ah ya axaadiistaasi macnaha ay dabaqi jireen suuqa Madiina. Ya saxaabada qaar ka mid intay soo maraan macnaha geeska gees ugu bixi jireen ayagoo salaanta faafinaya. Markaasaa la dhihi jiray: badaaci ganacsi waxaa wadad ma lehe, maxaa qabanaysaa? Markaasuu dhihi jiray: ya inama amshi ila afshi salaam, waxaan u socdaa inaan salaanta faafsho. Ya salaanta waa duco. Ya ha salaanta waa duco walaale. Nabi sal Allah alay wasalam, ya qofka hadduu dhaho assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ya nabadgelyo dushaada ahaato, barakada Ilaah dushaada ahaato, ka warma. Ya assalaamu calaykum, dushaada nabadgelyo ha ahaato. Ya assalaamu calaykum, nabadgelyo dushaada ahaato, ya waraxmatullahi, raxmad Ilaah dushaada ahaato, wabarakaatuhu, barakaadka Ilaah dushaada ahaato. Marka walaalkaa saas ku salaanta, aamiin malagaa ku dhahay, walaa kamisla saasoo kale leedahay, ka waran. Ya salaantaas ya Nabi sal acmaasha uu asxaabta bara ee kamid ahayd oo macnaha yaa ayuha annaas afshuu salaama waadcimu dacaama wasilatu alarxaam wasalluu bileyli wanaasi niyaam Tadkhulu aljanna bisalaam. Dadoo macnaha salaanta faafsha, dadkana quudiya, qaraabadana xiriiriya, macnaha saasoo kale habeenka markay jiifaan tukada, jannada nabadgelyo ku gal. Afar camal waa: salaantoo la faafsho, ifshaau salaam, ya saasoo kale dadkoo la quudiyo, Ilaah dartiisa loo quudiyo, riximkoo la xiriiriya, silata rixim, saasoo kale ya habeenkii salaatuleilka oo Ilaah lalamunaajoodo. Ya afartaas camal ninka laga helo, Ilaah jannaduu gelina. Allahna waafaji. Ya marka saasoo kale Ilaah magaciisa salaam waa. Ya ha Allahuma anta salaam, Ilahu adaa nabadgelye ah, wa minka salaam, nabadgelyada xaggaaga ka aad, wa ilayka yarjici salaam, nabadgelyada xaggaaga oo soo noqonaya, wadkhilnaa daara salaam, Ilahu daarta nabadgelyada geliya. Jannada waxaa lahaa daara salaam. Ilaahay daaci way subxana wa tacaala, wallahu yadcuu ilaa daari salaam, Ilaah jannadaasoo noo waca, wayahdii man yashaa ilaa siraada almustaqiim. Ilaah qofkuu doono waddada toos asaga ku hanuuni, Allah nugu hanuuniya, aamiin ah. Marka saasoo kale jannadaasa nabiga la toosay alayhi salaam, micraajka marka la dheemiyey, nin wuxuu arkay jannada dhex dabaalanaya. Markaas wuxuu dhahay, ninkaas wuxuu ku gala jannada geed qodaxa waddada ku yaalo ka jar. Camal yaruu qabtay, laakiin ikhlaas waa ummadda u danqaday, ummadda kaa dambeyso, ummadda nabadgelyaha ku marta jidka u banay. Ya Ilaah u naxariista, camalku ka aqbal, Ilaah jannada ku geli. Ka war walaal, ya ha jannadaas maanta anaga maxaan ku galayna? Camalkeeda Ilaahna siiy subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu naga dhigay ummadda ugu macnaha ugu khayr badan, ummadda 70aad, 69 ummada naga horeysay, khayr umma Ilaah naga dhigay subxana wa tacaala. Kuntum khayra ummatin, waxaa tihi ummadda ugu khayr badan. Cumar bin Khadaab aayaddaas markuu akhriyay wuxuu dhahay, law shaa Allaha qaala antum, hadduu Ilaah doono antum uu dhihi lahaa, ya lakunna anaka naqanayno dhammaanteen naqan lahaa, walaakin Allah subxana wa tacala yaquul kuntum uu dhahay. Kuntum hadda markaan dhaha, markuu dhahay Ilaahay, ya aniga khaas nagu tahay, kuntum waxay khaas ku tahay asxaaba Maxamed sala Allah alay wasalam, ya misli maa sanaca saniicihim, iyo wixii ay sameeyeen kuwii oo sameeyey oo kale, kuwaas ay khaas ku tahay. Shardiya wadataa marka kuntum khayra ummatin. Ya marka waa shardi aayaddan ninkii fahmo dhahay, shardiya leedahay gud shardigeed maxaa waa? Ya ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar, dadka wanaag u sheeg, xumaanta ka dhab. Camalkaas la qabanayo oo ikhlaaska Ilaah dartiisa loo qabanayo, tababara ku jiro. Ya ha tababara ku jiro. Markaa shaqadaas aa qabatid, Ilahi wuxuu leeyahay watu'minuuna billah, Ilaah rumeynay. Marka hore adoo iimaan lahayd, haddana iimaan kala helay, ya xaqiiqat aliimaan kala raadanaya, kaasoo juhdigu ku imaanaya, dadaal ku imaanaya, oo Ilahi dhahay waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa inaa la muxsiniin. Kuwa darteena u dadaalo, ya Ilaah waa hanuunaya, waddo kasta khayr lagu hanuunaya, wa inaa la muxsiniin. Maxaa yeelay maciyada Ilaah helaysa, Ilaah ku wanaagsan la jaro subxaana wa tacaala. Ya marka khayrka dadka loo sheego, xumaanta laga reebo, maqsadka Ilaah loo abuurto, qof kastaa qaban karaa shaqadaas yaa laga rabaa. Allah kula man qaala laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah mas-uul can iddiin. Diintaasaa la weydiinaya fardi fardi. Qofka qabriga loo dhigo, man rabbuka, maa nabiyuka, maa diinuka, saddexdaas qabriga la isku weydiiya, qof laga bootinaya male. Man rabbuka ku sugayso, maa nabiga, maa diinuka, ya mas-uuliyadeeda in adduunyada gudutaa lagaa rabaa. Qiyaamaha marka la imaadana 50,000 oo sano la taagnaana, afar su'aalaa lagu weydiinaya. Ya ha Ilahi wuxuu ku leeyahay, cumrigaaga maxaa kusoo dhamaysay? Jirkaaga maxaa kusoo baabisaa lagu leeyahay. Ya maalkaa intee kasoo kasabtay? Ya ha intaa ku bixisaa lagu leeyahay. Cilmiga aan ku baray intaa ya maxaa dad ugu anfacda lagu leeyahay. Afartaas adoo lagu weydiin maka dhaqaaqaysa meesha. Marka intaan toddobadan su'aal ya maxaa ugu badbaadi karnaa? Waay saddex shay aan jecelnahay diintaan gelinayna. Ilahay wuxuuna siinaa toddobadan su'aal jawaabteeduna siinaa. Ya ha bini aadamku wuxuu jecel yahay nafsadaada waa jeceshahay, maalkaaga waa jeceshahay, ya ha waqtigana waa jeceshahay. Saddexdaasaa diinta la gelinaa: naf, maal, waqti. Diinta geli, tijaaro. Ha Ilaah noo sheeg. Ilah wuxuu dhahay, acuudu billahi, ya aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim. Ma idin tusaa dadow ya tijaarad oo macnaha cadaab xanuun badan idinka badbaadinaysa? Tu'minuuna billahi wa rasuulih, Ilaah rumaynaysaan ee rasuulkiisa. Qool ma aha, bilficliina raba, camal ahaan xaqiiqi inaad gashaa laga raba. Qofka adduunyada xaqiiqada dalba, xaqiiqada Ilah waa siina, waa gaara. Ya ha watujaahiduuna, dadaal lagu dhahay. Maxaa ku dadaale? Biamwaalikum wa anfusikum. Maalkaa hore ka hore maalkaaga diintaa gelinay. Ya diinta marka maalkaaga meeshaa gelisid, nafta waa raace, taabaca noqonaysaa. Laakiin anaga maanta maalka adduunya kula horumarna, nafta adduunya naga raaca, waa soo celin la'aana, hogaanka adduunya noo qabatay. Ya laakiin maalka haddaan diinta gelino, ya tabaca lidiin, diinta jeclaanaysaa, infaaqa jeclaanaysaa, madaarista dhex jeclaanaysaa, agoonta jeclaanaysaa, garoobayaasha jeclaanaysaa, kheerka kuu furmaya, qeybiyaadka kuu furmaya, ta'yiid alqeyba helay, nusratan maxaytooda helaysa. Ilaah wadadaas naga raba waa noo sii, Ilaah waa noo sii sheegay, daalikum khayran lakum, kaasa khayr idin kuusan, in kuntum taclamuuna, kuwa wax garan haddaa tihiin. Ya bishaarooyin iyo markaas nasr Ilaah iyo januun aayaddaas Ilaah daba dhigay subxana wa tacaala. Marka arrinkaas Ilaahi subxaana wa tacaala macnaha ehelkeeda naga dhigay inaan meel walba aan joogno khayrka macnaha aan ka shaqeyno, dadka khayrka u sheegno, xumaanta aan ka reebno, Ilaah dartiisna aan u baxna. Diyaar muuna?
مستعد مستعد.
الحمد لله وثناء والصلاة والسلام على رسول الله. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت واهدنا وفقنا الحق الى طريق المستقيم. اللهم اهدنا واهد بنا واهدنا سبلنا جميعا واجعل الله سبحانه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. امين امين. الله naga aqbal.